Noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ay ka mid ahayd in gacmaha la dhaqo oo la faraxasho inta aan weysaqaadka la bilaabinba. Labadaa calaacalood markaa imise goor ayuu nabigu dhaqi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata, waa basriyun saduuq, waa heer Basro. Can Sufyaan, huwa ibnu Xabiib, Sufyaan ibnu Xabiib albasriyu hiqa. Can Shucba, waa Shucbat bnu Lxajaaj, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, basriyun hiqatun xuja. Can Nucmaan bni Salim addaa'ifiyu athiqa. Can ibni Aws bni Abi Awsin can jaddihi. Waa mukhtalafun, waa laysku khilaafay sheekhan magiciisa iyo magaca awowgii, magiciisa iyo magaca awowgiiba raawigan waa laysku khilaafay. Tusaale ahaan, hadda musnadkan Imaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu ka wariyey dariiqii Moxamed bnu Jacfar Algundar iyo dariiqa Yaziid bnu Haaruun. Wuxuu yidhi Imaam Axmed marka riwaayadiisa wuxuu ku yidhi: can ibni Abi Awsin can jaddihi Awsin. Nidaamkaasuu Imaam Axmed uu uga wariyey min dariiqi Moxamed ibni Jacfar Gundar iyo wa Yaziid ibni Haaruun, can ibni Abi Awsin can jaddihi Awsin, oo awowgii wuxuu ku magacaabay Owsuu ku magacaabay Imaam Axmed. Waxaa kaloo jira Dabaraani kitaabkiisa Mucjamka, isaguna xadiiskan markuu warinayey wuxuu yidhi: can Nucmaan bni Saalim can Camri bni Awsin can jaddihi, oo isagu raawiga magaciisa wuxuu ku magacaabay Camri bni Awsin, can Camri bni Awsin can jaddihi. Imaamu Lbayhaqi isaguna xadiiskan markuu ku warinayey fi Sunani alkubraa min dariiqi Nucmaan wuxuu yidhi isaguna can Nucmaan qaala: samictu ibna Camrin ibna Aws, samictu ibna Camrin, oo isaguna wuxuu magacaabay raawiga aabbihiisa, wuxuu ku magacaabay inuu Camar yahay, laakiin raawiga isagu ma uusan magacaabin iyo awowgiisba. Marka isaguna Bayhaqi wuxuu yidhi: can Nucmaan qaala: samictu ibna Camrin ibni Aws yuxadisu can jaddihi Aws ibni Awsin. Awowgiina wuxuu ku magacaabay Aws ibni Awsin. Lidaalika marka khilaafkaa faraha badan ayaa ka jira raawigan ibni Aws ibni Abi Aws iyo awowgii, intaba saasaa laysugu khilaafay. Laakiin laa yaduru alxadiida hada alildiraabu fi lisnaad. Ildiraabka xadiiskan sanadkii laysku khilaafay iyo rijaashiisaba xadiiska sixadiisii waxba u dhibi mayso, maxaa yeelay lahu shaahid fi saxiixayn. Xadiisku wuxuu iska leeyahay shaahid saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cuthmaan, waa xadiiskii Cuthmaan bnu Cafaan. Wuxuu yidhi Cuthmaan bnu Cafaan markuu nabiga ka hadlayey sala allahu calayh wasalam weysaqaadkiisii: fa afraqa calaa kafayhi halaatha maraatin, saddex gooruu labadiisii calaacalood nabigu sala allahu calayh wasalam biyihii uu ku shubay, faqasalahumaa, saddexdii goorba wuu dhaqayay nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiskan ildiraabka culimmadu ay isku khilaafeen rijaasha xadiiskan waxba uma dhibayo sixadiisa, liannahu lahu shaahid fi saxiixayn min xadiidi Cuthmaan. Qaala wuxuu yidhi awowahaasi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi ayaan arkay sala allahu calayh wasalam, istawkafa, xaal uu calacalaha dhaqday, bimacnaa gasala kafayhi, calacalihiisa isagoo dhaqay ayaan arkay rasuulku sala allahu calayh wasalam, halaathan, saddex goor isagoo dhaqay. Waana maxalu shaahidka sheekha markuu dhahayay kam yuqsalaani, imisaa labada calacalood nabigu dhaqi jiray sala allahu calayh wasalam. Maxalu shaahidka uu ka deliishanayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam saddex goor ayuu calacalaha dhaqan jiray. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo shaahidka aanu sheegno, shaahidu saxiixayn min xadiidi Cuthmaan ayaa lagu xoojin. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacaala: almadmadatu waalistinshaaqu. Haadihi tani almadmadatu, luqluqashadii, iyo walistinshaaqu, iyo sandaarsigii. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ka gudageli sunnooyinka nabigeena sala allahu calayh wasalam uu noo jideeyey xilliga la weyse qaadanayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu luqluqdo uuna sandaarsado ayaa ka mid ah sunnooyinka nabigu sala allahu alayh wasalam uu noo jideeyey. Culimmada marka ahlulxadiisku waxay leeyihiin.
Luqluqashada iyo sandaarsiga xikmadda nabigu u jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid ah in sifaadka biyaha lagu ogaado, tilmaamaha biyaha, oo waxaa weeye biyaha dhadhankoodii waxaa lagu ogaanayaa luqluqashada. Qofku markuu luqluqanayo, biyihii uu ku luqluqanayo, afkiisa uu gelinayo, oo weliba afkii uu maaragtaa si wanaagsan ugu luqluqanayo, wuxuu ku ogaanaa dhadhanka biyihii waxa ay yihiin iyo biyihii inay isbedeleen oo xagga dhadhanka ay iska bedeleen. Masaladan istinshaaqa iyo sandaarsigana xikmada ku jirtaahi waxaa weeye biyihii markaa in la ogaado riixdii inay iska bedeleen, yacni biyihii inay urayaan, biyahaad ku weyse qaadanaysid inay urayaanoo tagayur uu ku dhacay iyo inaysan tagayur uusan ku dhicin, wayo xikmada loo jideeyey sandaarsiga. Amaa xagga lownka iyo midabka iyaga waxaa lagu ogaanaa aragtida biyihii aad fiirinaysid ayaa lagu ogaan. Marka xikmadaasaa ku jirta. Xikmada kaleoo ku jirta waxaa weeye wixii sanka ku jiray ee wasakh iyo diif iyo qashan ahaa in qofku markaa uu iska nadiifiyo. Masalada istinshaaqa farqigaana u dhexeeya labadan mas'alood oo al-istinhaar iyo al-istinshaaq, farqigaa u dhexeeya. Istinshaaqa hadda sheekhu inoo sheegayo waxaa weeye, waxaa la yidhaha jadbu lmaa'i binnafasi liyakhruja maa fi lanfi min aladaa. Waa jadbulmaa, biyaha in la jiido, binnafasi, neefta in kor loogu jiido, biyaha in neefta lagu jiido, liyakhruja maa fi lanfi min aladaa, si sanka waxa ku dhex jira oo wasakhuhu ay u soo baxaan oo meeshay uga soo daataan. Waa xikmada loo jideeyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwasiyu hiqa qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi athiqatu alxujatu aljawaad almujaahid, jumicat fiihi khisaalu lkhayr. Hore waxaan u soo qaadanay sheekh Marwasi ah, marba hadduu yidhaaho akhbaranaa Cabdullaahi, in mar walbaba Cabdullaahigaa loola jeedo, Cabdullaahi ibnu Lmubaarak Almarwazi. Usuushuna waa iska waafaqsan yihiin, kutub alusuul oo dhan mustalaxaas iyo nidaamka waa iska waafaqsan yihiin. Akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi hiqa qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi athiqatu alxuja can Macmar bnu Raashid athiqatu thabtu can Zuhriy Maxamed bnu Muslim, waa taabicigu weynaa Zuhri, waa madaniyun hiqatun xuja, can Cadaa bni Yaziid Alleythi almadaniyu hiqa, can Xumraan bni Amaan, Xumraan ibni Abana waa madaniyun hiqa, waa mowla Cuthmaan ibni Cafaan alkhaliifatu araashida. Cuthmaan ibni Cafaan addoonkiisu ahaan jiray Xumraan ibnu Abaan. Qaala wuxuu yidhi Xumraan: ra'aytu Cuthmaan bna Cafaan ayaan arkay radia allahu tacaala canhu tawada'a xaaluu Sayd Cuthmaan uu weyse qaatay, fa afraqa calaa yadayhi, labadiisii gacmoodu wuxuu ku shubay halaathan, saddex goor ayuu biyihii labadiisii gacmood ku shubay. Faghasalahumaa, labadii gacmood ayuu markaa dhaqay. Labada gacmoodna dee ulajeeddada laga leeyahay in badanna riwaayadan oo kale waan soo marnaye, waa min baabi idlaaqi aljuz'i, min baabi idlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i. Gacmihii oo dhan ayaa la idlaaqay, laakiin maxaa loola jeedaa? Gacmihii qayb ka mida oo labadii calacalood ayaa loola jeedaa. Labada calacalood ayuu biyihii ku shubtay ayaa loola jeedaa halaathan. Faghasalahumaa, labadii calacalood ayuu dhaqay. Uma markuu labadii calacalood dhaqay saddex goor, tamadmada, Sayd Cuthmaan wuu luqluqday, wastanshaqa, wuuna sandaarsaday. Waana maxalu shaahidka Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacaala, almadmadatu waalistinshaaq, tarjamadii muraadka uu ka lahaa waa inta. Uma tamadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Uma gasala wajhahu halaathan, Sayidunaa Cuthmaan wejigiisiiyu haddana saddex goor uu dhaqay. Uma gasala yadayhi, markii wejigii saddex goor uu dhaqay kabacdi labadiisii gacmooduu haddana uu dhaqay. Alyumna, midigtii ayuu dhaqay, ila almirfaq, ilaa xusulkii laga gaaro, halaathan. Uma alyusraa, gacantii bidixda ayuu haddana dhaqay, midla daalika, ay midla daalika alcadad, tiradaasoo kale saddex goor ayuu bidixdii Sayd Cuthmaan dhaqay. Uma masaxa bira'sihi, markaa kabacdiu haddana madaxiisii ayuu masaxay. Uma markaa kabacdi gasala qadamahu alyumna, lugtiisii midigta ahayd ayuu dhaqay halaathan, saddex goor. Uma alyusraa midla daalika alcadadi, lugtii bidixda ahayd oo cadadkaas oo kale saddex goor ayuu Sayidunaa Cuthmaan uu dhaqay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cuthmaan: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi ayaan arkay, sala allahu alayh wasalam, tawada'a xaaluu weyse qaatay, sala allahu alayh wasalam, naxwa wuduu'i, weyse qaadkaygoo kale. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: Man tawada'a, qofkii weyse qaata, naxwa wuduu'i, weysaqaadkaygoo kale, haada oo kan ah. Waa ricaayada yacni sunantiisii iyo shuruudihii weysaqaadka la ilaalinayo. Sidaas qofkii shuruudihii weysaqaadka iyo sunnooyinka sidaan u ilaalinayo oo kale sidii u ilaaliya, haadaa oo kan ah weysaqaadkaygu, huma markaa kabacdi sallaa ragcatayni, laba ragca markaa kabacdi weysaqaadkaa ku tukada, laa yuxadisu xaal uusan ugu sheekaynaynin nafsahu nafsadiisa fiihimaa labada ragca dhexdooda bishayin, waxba uusan naftiisa ugu sheekaynaynin, gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa hor maray oo dhan waa loo dhaafaahu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskan marka faa'iidooyinka laga qaadanayo waxaa ka mid ah qaybtii sheekhu uu u tarjamaystay oo ah almadmadatu waalistinshaaq. Waxaa kaloo faa'iidooyinka xadiiska laga qaadanayo ka mid ah istixbaabu ragcatayn bacda kulli wuduu, mar walba oo qofku uu soo weyse qaataba in la sunnaynayo laba ragca inuu tukado. Maxaa yeele lafdiga xadiiska Sayiduna Cuthmaan wuxuu ahaa man tawada'a naxwa wuduu'i haada huma sallaa ragcatayn. Marka in mar walba oo la weyse qaato ay sunno tahay in laba ragco la tukado. Faa'iidooyin kale oo xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mid ah xadiidu nafsi fii athnaa'i salaad maanicun lilgufraan. Xadiidu nafsi fii athnaa'i salaad, qofku hadduu nafsadiisii u sheekeeyo isagoo salaaddii ku dhex jira oo barnaamijyo iyo qorshihii adduunyada iyo waxyaalaha naftiisa ugu sheekaynayo, xadiisu nafsigaas inuu yahay maanic lilgufraan, inuu dembi dhaafkii kaa hor istaagayo. Liannahu nabiga sala allahu alayh wasalam dembi dhaafka wuxuu shardi uga dhigay laa yuxadisu nafsahu fiihimaa bishay, oo marka loo dembi dhaafayo waxaa shardi ah labada ragca inta uu tukanayo inuu Ilaahay qalbiga ku hayo, waxyaalaha xadiisu nafsiga iyo shawaaqishii adduunyada iyo waxyaalahaasoo dhanna inuu iska ilaaliyo, mastadaaca intuu awoodo waa inuu iska ilaaliyo. Xadiiskuna waa saxiixoo Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: biayi lyadayni yatamadmadu? Biayi lyadayni, labada gacmood keebuu yatamadmadu uu ku luqluqana? Halkan sheekh wuxuu uga hadli doonaa raximah allahu tacaala nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bacdamaa uu noo jideeyey luqluqashada labada gacmood bidixda iyo midigta, midda sunnada ay tahay in lagu luqluqdo waa midee? Midda biyaha lagu soo qaadanayo oo lagu luqluqanayo, ma gacanta midigta mise waa gacanta bidixda? Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Axmed bnu Moxamed bnu Almugiira Alximsiyu saduuq, walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa 13 xadiisan, 13 xadiis unbuu kitaabka ku leeyahay Axmed bnu Moxamed bnu Almugiira Alximsiyu saduuq. Qaala xadahanaa Cuthmaan huwa bnu Saciid bni Kathiir bni Dinaar, huwa bnu Saciid bni Kathiir ibni Dinaar Almadaniyu hiqa. Maya, madani maaha, Alximsi way, sheekhaa baa inoo sheegay, Alximsiyu hiqa. Can Shucayb bnu Abi Xamsata, Shucayb bnu Abi Xamsata takarara fi saxiixi Albukhaari, waa ximsiyun hiqa. Can Zuhriy waa Maxamed bnu Muslim, taabicigii weynaa, hiqat lxuja. Qaala akhbaranii Caطاء bnu Yaziid Almadaniyu hiqa. Can Xumraan asaabiq fi lisnaad, waa Xumraan mowla Cuthmaan bni Cafaan, laakiin haddaanu soo maraynay xadiiskiisii. Annahu addoonkaas Xumraan ra'aa wuxuu arkay Cuthmaana, Sayd Cuthmaan uu arkay, dacaa xaal uu u yeeray Sayd Cuthmaan biwaduu'in, biyo weesaqaada uu u yeertay. Fa afraqa calaa yadayhi, labadiisii gacmood uu ku shubtay Sayd Cuthmaan, min ilaahi weelkiisii ayuu biyihii labada gacmood uga shubtay. Fagasalahaa, nusqadan aniga saasuu ii qoray, fagasalahaa, waqaca fii nuskhati nidaamiya fagasalahumaa. Taqriirka hoose wuxuu nooga dhigay nusqo nidaamiya waxaa ku sugnayd fagasalahumaa, saas ma idiin qor adinka? Nusqadaasaa fiicanba. Fagasalahumaa, labadii gacmood oo loola jeedo marka labadii calacalood ayuu dhaqay Sayidunaa Cuthmaan halaatha maraatin, saddex goor u dhaqay. Uma adkhala yamiinahu, midigtiisii wuxuu dhex geliyey fi lwaduu'i, biyihii wasaqaadka, fatamadmada, midigtiiyuu ku luqluqday. Waana maxalu shaahidka sheekh. Tamadmada ay bilyumna, midigtii uu maaragtaahay ku soo qaatay ayuu ku luqluqday. Wastanshaqa, waana ku sandaarsaday, waa midigtii waxaasoo dhan.
Gacantii midigtaa marka in lagu luqluqanayo, lagu sandaarsanayo, waa faa'iidada sheekhu uu u tarjamaystay xadiiskii Cuthmaan bnu Cafaan. Uma gasala wajhahu halaathan, Sayidina Cuthmaan wejigiisii saddex goor ayuu dhaqay. Wa yadayhi, labadiisa gacmoodna, ila almirfiqayn, ilaa labada xusul uu dhaqay, halaatha maraatin, saddex goor. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisii ayuu haddana masaxay. Laba riwaayo hadda waxaan maraynaa oo riwaayatu Cuthmaan ah oo Sayidina Cuthmaan laga warinayo fii sifati wuduu'i Rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, oo uu noogu tilmaamayo habkii nabigu u weyse qaadan jiray sala allahu calayh wasalam, oo labada riwaayo mid walba ee ka mid ah cadadka masaxa mutlaq ay tahay. Cadadka masaxa oo madaxa la masaxayo riwaayo walbaahi waa mutlaq oo cadad uma aysan sheegin. Riwaayadii hore waxaan ku soo marnay huma masaxa bira'sihi maratan ma dhihin, marataynna ma dhihin, halaatha maraadna ma uusan dhihin riwaayadaas. Riwaayadana iyaduna waa sidoo kale, midna kuma aysan qeydin. Huma masaxa bira'sihi, madaahibtuna waa isku khilaafeen oo madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay madaxa saddex goor in la masaxo ayaa sunno ah. Uma markaa kabacdi gasala, wuxuu dhaqay Sayidunaa Cuthmaan kula rijlin, lug kasta, lugtaasoo min rijlayhi, labadiisii lugood ka mida, halaatha maraatin, saddex goor. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama tawada'a, rasuulkii aan arkay isagoo weyse qaatay, tawada'a xaaluu weyse qaatay, wuduu'ii mithla wuduu'i, weyseqaadkaygoo kale mid la mida, haadaa oo kan ah. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata, mithla wuduu'i, weyseqaadkaygoo kale, haadaa kana, uma qaama, istaagoo, fasallaa ragcatayn, laba ragca tukada, laa yuxadisu, xaaluusan ugu sheekaynaynin, fiihimaa, labada ragca dhexdooda, nafsahu, nafsadiisii, bishay, waxba aan ugu sheekaynaynin oo umuurtii adduunyada ka mid a, gafara allaahu lahu maa taqadama min dembihi, Ilaahay wuxuu u dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisa ah. Waa riwaayadii hadda aanu soo marnay oo kale. Xadiiskan isaguna waa xadiis saxiixa wey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacaala: itikhaadu listinhaari, haadaa midkan itikhaadu listinhaari, firfirdhintii wasakhdii sanka oo sunnatan sunno laga dhigto ayuu u baab yahay. Nuskhooyinka qaar wuxuu ishaari nuskhatu nidaamiya iyo nuskhadii misriyada alistinshaaq, saasuu hoos ka ishaari, nusakhaa isku khilaafsan. Aniga wuxuu u qoray alistinhaar, waxaadna mooddaa nuskhadaas inay sax tahay, liannahu xadiiska iyadaa waafaqsan noo soo socdo, falyajcal fii anfihi maa'an huma lyastanhir, taa iyadaa waafaqsan waa masderkeedii, huma lyastanhir. Haadaa midkan itikhaadu listinhaari, istinhaarkii wasakh bixintii sanka wasakhda laga bixinayo, sunnatan sunno in laga dhigto ayuu u baab yahay. Sheekha raximah ullahu tacaala halkan haddana sunno kale ayuu inoogu sheegi. Waxaadna moodaa sheekha raximah ullahu tacaala madhabuljumhuur inuu qaatay oo ah hunaaka farqun bayna alistinshaaqi waalistinhaari, oo jumhuurtu waxay leeyihiin farqiyaa u dhexeeya istinshaaqa iyo istinhaarka, farqiyaa u dhexeeya leeyihin. Istinshaaqa baabkii hore waxaanu ku soo dabdinay oon ku soo tacriifinay waa jadbulmaa'i binnafasi, waa biyaha in neefta lagu jiido, liyakhruja maa fi lanfi min aladaa, wixii sanka ku jira si ay u soo baxaan. Kaasaa waxaan ku soo tacriifinay istinshaaq. Istinhaarkana waxaa la yidhaha waa an yukhrija bacda alistinshaaqi maa fii anfihi min maa'in wa adan. An yukhrija bacda alistinshaaq waa markii uu sandaarsado sunnadii istinshaaqa uu dhammeeyey ka bacdi, waa inuu soo saaro haddana maa fii anfihi, wixii sankiisa ku haray oo min maa'in wa adan, biyo iyo wax wasaqu hadday jiraan, inuu haddana mar kale maaragtaa soo saaro. Kaasaa waxaa la yidhaha istinhaar ayaa la yidhaha. Waa sunno kale oo jumhuurtu ay leeyihiin way ka madax bannaan tahay istinshaaqi, leanna waxaa weeye middan waa gacantii in lala geliyo. Istinhaarka waxaa weeye sankii wixii ku haray oo wasakha in maaragtaahay farta iyo lala geliyo oo laga soo dhammeeyo markii istinshaaqu uu dhammaaday ka bacdi. Kaasa waxaa la yidhaha Istinhaara la yidhaha, waana sunno wey isaguna. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Maxamed binu Mansuur, Maxamed binu Mansuur ibnu Thaabit almakiyu hiqa. Qaala xadahanaa Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyayna almakiyu hiqat alxuja. Qaala xadahanaa Abu Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan almadaniyu hiqa. Xaa waa xaa taxwiil, dhinac kaluu isnaadku wareejiyey sheekhu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Alxuseyn bnu Ciisa annaysaburiyu saduuq. Qaala xadahanaa Macnun, huwa Macnu bnu Ciisa almadaniyu hiqa, takarara fi saxiixi Albukhaari, kusoo laalaab. Can Malik, Malik bni Anas, imaami daari alhijra, alimaam alxujatu hiqa. Can Abi Zinaad, Abi Zinaad asaabiq fi lisnaad, Abi Zinaadka haddaanu soo marnay. Can ilacraji wa Cabdiraxmaan bni Hurmus almadaniyu hiqa. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, axadkiin hadduu weyse qaadanayo, falyajcal fii anfihi, biyihiisa, falyajcal fii anfihi, sankiisa dhexdiisa ha yeelo maa'an biyo, huma liyastanhir, ha wasakh bixiyo. Markaa sankiisa wixii ku haray oo biyo iyo wasakh iyo wixii ku haray bannaanka heesaga soo saaro, gacanta iyo fartaa la gelin, istinhaarka fartaa loola kaalmaysan. Xadiiskan isaguna waa xadiis saxiix oo Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: almubaalagatu fi listinshaaq. Haadihi tani almubaalagatu waa ku xeel dheeraasho, fi listinshaaqi, sandaarsiga aad loogu xeel dheeraado. Baabkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu ka hadli doonaa waxyaalaha nabigeenu sala allahu aleyh wasalam nagu booriyey ziyaadatan fi tandiif, nadaafadda oo aad loo sii siyaadiyo. Waxaa ka mid a sandaarsiga in aad loogu xeel dheeraado oo meel fog biyaha la gaarsiiyo marka la sandaarsanayo, oo biyaha markaad neefta ku jiidayso meel fog inaad gaarsiiso, haddana biyaha iska soo tuurto, biyihii haddana aa iska soo tuurtidu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Baqlani athiqatu alxuja. Qaala xadathana Yaxya bnu Sulaym, waa makiyun saduuq laakinahu sayi'u lxifdi, waa heer Mako, waa saduuqo, waa run badnaa, laakiin xagga xifdiga kuma fiicnayn, sayi'u lxifdi waa Yaxya bnu Sulaym. Can Ismaaciil bni Kathiir almakiyu hiqa. Xaa qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: waakhbarana Isxaaq bnu Ibrahim athiqatu alxuja Almarwazi. Qaala akhbarana Wakiic, Wakiic ibnu Ljaraax ibnu Lmaliix alkuufiyu hiqat alxuja. Can Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Saciid almacruuf bisufyaan athawri alxujatu athiqatu thabtu. Can Abi Haashim Ismaaciil bnu Kathiir almakiyu hiqa. Can Caasim bni Laqiid bni Sabrata alxijaaziyu hiqa, waa heer Xijaazo hiqaaw. Can abiihi, waa saxaabi aabihi Laqiid bnu Sabraw. Qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, iiga warran, can ilwuduu, bal weesaqaadka iiga warran sha'nigiisa. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu'a, weesaqaadka kaamil yeel. Laqiid bnu Sabrow, haddaad weesaqaad i weydiinayso, weesaqaadka kaamil yeeloo dhammaystiroo shuruudihiisa iyo sunantiisa iyo dhammaystir. Wabaaliq, ku xeel dheeraaw, fil istinshaaqi, sandaarsigana ku xeel dheeraaw, ilaa an takuuna saa'iman, mid sooman inaad tahay mooye. Waana maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala, wabaaliq fi listinshaaq, inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uuna amray in aad istinshaaqa loogu xeel dheeraado, ilaa an takuuna, inaad tahay maahane, saa'iman, qof sooman inaad tahay maahane. Amaa qofku hadduu saa'im yahay, fa yukrahu lahu almubaalagatu fi listinshaaq, waa karaahiyo markaa inuu istinshaaqii uu ku xeel dheeraado qofku hadduu sooman yahay. Hadduu marka karaahiyadaa uu ku dhaco oo biyihii istinshaaqii uu ku xeel dheeraado qofkii soomanaa oo biyihii ay ku cararaan, soonkiisii saasuu ku buray, soonkiisii ayuu ku buray, liannahu tacaddiga uu sameeyey waa tacaddi ka dhashay mukhaalafatu sharci wasunna, mukhaalafatu sharci wasunna tacaddi ka dhashay weeyo, soonkiisu saasuu ku buray. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiiskan markuu uga hadlayay kitaabkiisa Almajmuuc wuxuu yidhi: xadiidu Laqiid bni Sabra lahu asaaniid saxiixa. Xadiiska Laqiid bnu Sabra asaaniid badanoo saxiixa ayuu iska leeyahay. Imaamu Nawawi marka uu saxiix yeelay xadiiska Laqiid bnu Sabra. Qaala Abu Cabdiraxman bn Nasa'i raximah llahu tacala: alamru bilistinhaari. Haadaa midkani alamru is-amridu, bilistinhaari, wasakh bixintii sanka Sanka in wixii quruna oo wasakhda laga bixiyo inuu nabiguna amray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Mas'aladan hadduuba sheekhu noo soo sheegayo, wuxuu hadda ugu soo celin waxa weeye duruqdan cusub in la ogaado. Ilaa halkii xadiisu waxaa laga yaabaa sheekhu 3 ilaa 6 dariiq inuu ku keeno. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil Albaqlaani athiqatu habtu can Malik, Malik bni Anas alimaam alxujatu hiqa xaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacala: wa akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur Almarwazi athiqatu habtu qaala xadathana Cabdiraxmaan bnu Mahdi oo Sufyaan Thawri inta badanna ka qaadi jiray, waan soo marnay. Cabdiraxmaan bnu Mahdi waa basriyun hiqatun xuja. Can Malik, Malik bni Anas imaamu daari alhijra raximah allahu tacala, can ibni Shihaabi Zuhri athiqatu alxuja, can Abi Idriis Alkhawlaani ashaamiyu hiqa, waa heer Shaam wey, waana hiqa. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaala rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata, falyastanhir, ha san bixiyo oo wasakhda iyo waxyaalaha sanka ku jira ha ka saaro. Waman istajmara, qofkii dhagaxaysanayo dhagax ku astajoonayana, falyuutir, ha tira dheereeyo oo tiro dheer ha isticmaalo wey, saddex wey, tirada dheeroo watarka ah ha isticmaalo uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskanna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Qutaybatu, Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlaani qaala xadahanaa Xamaad, wa Xamaad bnu Zaydin athiqatu habtu, can Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir alkuufiyu hiqatu habtu, can Hilaal bni Yasaafin alkuufiyu hiqa, can Salamata bni Qaysin ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa tawada'ta, haddaad weyse qaadanayso, fastanhir, sanka bixi wey, waxaa wasakhee sanka ku jira maaragtaa iska bixi yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waida stajmarta, haddaad dhagaxaysanaysana, fa awtir, tira dheere oo tiro isdheer markaa dhagaxa ku isticmaalo. Saddexdii ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacala: baabulamri bilistinhaari cinda alistiiqaadi min annowm. Haadaa midkani baabulamri, isfariddii ayuu u baab yahay, bilistinhaari, wasakh bixintii sanka, in haddana nabigu sala allahu alayh wasalam uuna amray cinda alistiiqaadi, baraaruga agtiisana uuna amro, mina nowmi laga soo baraarugayo, markii hurdada laga soo kacana mar kale uuna amray haddana. Waa yacni sida nabiga sala allahu alay wasalam masaalixdeenna diineed iyo midda caafimaadkeenna iyo middeenna adduunyo intaba uu u ilaalinayo nabigu sala allahu alayh wasalam, khusuusan qofku markuu hurdada ka soo kacayo. Ilaa markuu hurdayey waxaa laga yaabaa waxyaalo mukhaad iyo wasakh iyo inay sankii ay ku aruuraan. Marka xilligaasna nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu amray in aad sanka maaragta wixii wasakhoo ku jira bannaanka la soo dhigo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Maxamed bnu Zumbuur Almakiyu saduuq, laakinahu lahu awhaam, mararka qaar akhdaa uu leeyahay Zumbuurka. Maxamed bnu Zumbuur Almaki saduuqun lahu awhaam. Qaala xadahanaa Ibnu Abi Xaazim, waa Cabdulcaziiz ibnu Abi Xaazim Adaraawardigii, Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim Adaraawardi Almadaniyu saduuq, can Yaziid bni Cabdillaahi Almadaniyu athiqat, Yaziid bni Cabdillaahi ibn Alhaadigii wey, takarara fii saxiixi Albukhaari, waa madani. Ana Moxamed bna Ibraahim Almadaniyu hiqa ayaa xadatahu, isaga u sheegay, can Ciisa bni Talxata Almadaniyu hiqa, can Abi Hureyra can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum, axadkiin hadduu ka soo baraarugo, min manaamihi, hurdadiisa uu ka soo kaco, oo fatawada'a ay fa sharaca, uu gudagalo, fi lwuduu, weesaqaadkiina uu doonayo inuu gudagalo bilaabo, falyastanhir, ha san bixiyo, wixii wasakhoo sankiisa ku jira ha iska saaro, halaatha maraat, saddex goor weliba wasakhda ha ku celceliyo inuu saaro, yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa ina shaydaana, shaydaan ayaa ku baryaya oo seexanaya calaa khayshuumihi, duleelkii sankiisa, sanka duleelkiisa shaydaana halkaa ka gelayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Culimmada ahlulxadiiska laba macnoba xadiiskan way ku fasireen macnaha loola jeedo fa ina shaydaana yabiitu calaa khayshuumihi, shaydaana halkaa ku baryayoo seexanayu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Macno waxa weeye xadiiska xaqiiqadiisa in lagu wado liannahu khayshuumka sanku, sanka duleelkiisu waa axadu manaafidi aljismi, meelaha jirka ka dulduleela ayuu ka mid yahay. Marka shaydaankuna mar walbaba wuxuu dooni meesha uu u socdaahi waa qalbiga.
Marka waa makaan yatawasalu bihi ila alqalbi, waa meesha ugu fududoo qalbiga uu ka gaari karo ama uu kala xidhiiri karo waswaas iyo maaragta waxyaalo khawaadirahoo xun uu qalbiga qofka uga soo ridi karo. Meesha ugu dhowow qalbigoo manfadka ah waa meeshaas duleelka sanka, waa haddii xaqiiqadiisa lagu wado. Culamada qaar waxay leeyihiin xadiisku waa majaazo, shaydaan xaqiiqi oo meesha fadhiisanaya ama ku hoyanaya ma jiree. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye meeshan waxaa saaran qaaduuraad iyo wasakh, washaydaanu yuxibu haadihi alqaaduuraat, shaydaankuna wasakhdu ku kobcaa, waaba jecel yahayo waa ku naaxaa. Qof walba qofka uu ka wasakh badan yahana shaydaanku waa uga dhowaasho badan yahay. Marka xaqiiqo shaydaan loolama jeedee, macno ahaana loola jeedaa majaazo, yacni awsaakhda iska ilaaliya, maxaa yeelay shaydaanku qofka wasakhda badan waa u dhow yahay. Oo marka waxaa loola jeedaa shaydaanaa ku baryaya, wax shaydaanku uu jecel yahaa meesha ku baryay, wax shaydaan uu jecel yahay ayaa meesha ku jira, iska zuuliya. Labadaa macnoba culamada xadiiska way ku fasireen. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacaala: biayilyadayni yastanhiru, labada gacmeed keebuu yastanhiru uu ku soo wasakh saari sanka wasakhdiisa, maadaama nabiguna amray sala allahu aleyh wasalam inaanu soo saarno, gacanta bidixda miyaa loo isticmaali mase midigta? Masaladaasuu rabaa inuu ka hadlo. Horay sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga soo hadlay yacni labada gacmood midda lagu luqluqanayo, biayi lyadayni yatamadmad, wuxuuna xadiis nagu soo arooriyey luqluqashada iyo sandaarsigu waxaa iska leh gacanta midigta ah, sida nabigu noo jideeyey sala allahu alayh wasalam. Laakiin mas'aladan istinhaarka ah waxaa iska leh bidixda, istinhaarka bidixdaa iskale, leanna waa wasakh la mucaalajaynayo, wasakh la mucaalajaynayo, la dhex gelinayo santii, sankii maaragta la fardaynayo. Maadaama sankii la fardaynayo, waxyaalaha qurka laga soo saarayo gacanta bidixdaahu u jideeyey nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayh. Marka waxay la mid yihiin oo culimmada xigmada labada gacmood lagu kala jidaynayo, waxay leeyihiin culimmada ahlulxadiisku, luqluqashada iyo istinshaaqoo sandaarsiga ah waxay la mid yihiin bimathaabati alakli washurbi, waxay la mid yihiin luqluqashada iyo sandaarsigu cunid iyo cabid, cunid iyo cabidna midigta iskale. Sandaarsigan waxyaalahan maaragtaa yacni istinhaarka, masalada istinhaarka ee wasakhda meesha markaa laga soo saarayana waxay la mid tahay yacni mucaalajatu aladi, mucaalajatu aladaa, waa wasakh la dhex gelayo, wasakhda la dhex gelayana bidixdaa iskale, bidixdaa iskale. Waa sidii astanjada oo kaleba nabigu sala allahu alayh wasalam uu noogu jideeyey bidixda in lagu istinjoodo, laakiin luqluqashada iyo istinshaaqu waa bimathaabati alakli washurbi, waa cunid iyo cabid oo kale, oo waxaa iskale gacanta midigta ah. Ama mas'aladan istinhaarka waa mucaalajatu aladaa, waa wasakh iyo waxyaalo la dhex gelayo sidii astanjadoo kale. Sidaas awgeed bidixda ayuu nabigu siiyey sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Muuse bnu Cabdiraxmaan Kuufiyu hiqa, waa muqiliintuu ka mid yahay, kitaabkan aaduu ugu yar yahay xadiiskiisa. Muuse bnu Cabdiraxmaan Alkuufi 12 xadiis ayuu kitaabkaba ku leeyahay. Qaala xadahanaa Xuseyn bnu Caliy, Xuseyn bnu Caliy bn Alwaliid athiqatu alcaabid, athiqatu alcaabid Alkuufi, can Zaa'idata wa Zaa'idata bnu Qudaama Alkuufiyu hiqatu habtu, takarara fi saxiixi Albukhaari. Qaala xadahanaa Khaalid bnu Calqamata Alkuufiyu saduuqu. Riwaayadan sidaas Khaalid in lagu magacaabo waa Zaa'idatu bnu Qudaama ku magacaabay Khaalid, aabbihiisna wuxuu ku magacaabay Calqama, waana asaxu riwaayaat, riwaayaadka lagu magacaabo sheekhan Khaalid ibnu Calqama riwaayada ugu saxsan oo Zaa'ida wuxuu yidhi xadahanaa Khaalid ibnu Calqama. Waxaa inoo soo socda riwaayo oo Shucba uu iska leeyahay oo sheekhan magaciisa iyo magaca aabbihiisba uu Shucba bedeli doono ayaa noo soo socda. Waxaa noo soo socota can Shucbata can Maalik ibnu Curfudata markaanu gaarno cadadu gasli lwejhi, baabkaa markaan gaarno baabu cadadi gasli lwajhi. Akhbaranaa Suweyd bnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi huwa bnu Mubaarak can Shucba can Malik bni Curfudata, Malik bni Curfudata can Cabdikhayr. Meeshana fiiri, xadahanaa Khaalid bnu Calqama can Cabdikhayr, waa isku hal sheekh, labadooduna waxay ka qaadayaan Cabdukhayr.
Laakiin asaxu riwaayaadka la magacaabay sheekha Cabdulkhayr xadiiska uu ka qaaday waa Khaalid in lagu magacaabo, aabbihiisna lagu magacaabo Calqama. Waa sida ugu toosan nidaamkan, habkana ugu fiican. Xadahanaa Khaalid bnu Calqamata alkuufiyu saduuq can Cabdikhayrin, Cabdikhayr athiqatu alkuufiy, can Caliyin, waa sayidina Caliy bni Abi Taalib, saxaabigii jaliilka min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Imaamkuna Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala xadiiska sayidunaa Cali awradahu min sittati duruq, ilaa lix dariiqu ku keenay. Duruqda xadiiska Cali aadu u badiyey Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala. Kana waa dariiqii ugu horreeyey oo hadda aanu qaadanayo. Can Caliyin annahu Sayd Cali dacaa wuxuu u yeedhay biwaduu'in, biyuu u yeedhay uu ku weyse qaato. Fatamadmada wastanshaqa, waa luqluqday, waa sandaarsaday. Wa nahara, sankiina wuu ka bixiyey wixii wasakhoo ku jiray, biyadihi alyusra. Waana maxalushaahidka sheekha meeshuu ka deliishanayo, gacantiisa bidixda ah uu sankii ku bixiyey wixii ku jiray. Fa facala haada halaathan, arrinkan madkuurka ah la soo sheegay saddex gooruu sameeyey. Madkuurka xaggee loo celin? Min almadmadati waalistinshaaqi waannahri, luqluqashada, sandaarsiga, sanbixinta, santa waxa laga bixinayo, waxaasoo dhan saddex goor ayuu sameeyey sayidunaa Cali. Uma qaala, markaasuu Sayd Cali wuxuu yidhi: haadaa duhuuru nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam, kani waa dahaaro qaadashadii nabiga Ilaahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka yacni meesha sheekh uu ka deliishanayo inuu nabigeenu noo jideeyey sala allahu alayh wasalam mas'alada istinhaarka gacanta bidixda ah inay mubaarak caleyh, waxyaalaha uu inoo jiday waajibkaba ah waa in wejigii la mayro oo la dhaqow. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil Baglani athiqatu habtu, qaala xadathana Abu Cawaana Wadaxu bnu Cabdillaahi Alyashkuri Albasriyu hiqatu habtu, can Khaalid bni Calqama, can Khaalid bni Calqama. Tanna waa tii saxdaa uu waafaqsan yahay, soo ma aragtid? Oo Abu Cawaana wuxuu ku magacaabay Khaalid ibni Calqama, sida Zaa'idatu bnu Qudaama uu yidhi xadahanaa Khaalid bnu Calqama. Marka shuyuukhda Khaalid ibnu Calqama ku magacaabay shuyuukhdaasaa saxaw. Can Cabdikhayr asaabiq fi lisnaad, waa sheekh haddaan soo marnay. Qaala: ataynaa Caliya bna Abi Taalibaan u tagnay radia allahu tacaala canhu, waqad xaal sallaa uu salaad tukaday. Fadacaa, markaasu wuxuu u yeedhay bidahuurin, biyo wax dahira, oo markuu salaaddii tukaday kabacdi yidhi: biyaha la ii keeno. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: maa yasnacu bihi, oo muxuu ku samaynaa biyaha dahuurka ah, waqad xaal sallaa uu tukaday? Waaba tukaday, see dhihi biyaha? Maa yuriidu, ma doonayo Sayd Cali, ilaa liyucallimanaa, inuu annaga waxna baro, waxna tusaaleeyo uunbuu dooni, saasaan isdhahnay. Fa utiya, markaasa waxaa loo keenay biinaa'in, weel, weelkaasoo fiihi dhexdiisa maaun biyo ay ku sugayn, wadastin xeerana waa loo keenay. Fa afraqa min alinaa'i, weelkii xaggiisuu ka shubay oo calaa yadayhi, calaa kafayhi aa loola jeedaa. Riwaayadkan waan soo marnay in badan. Labadiisii calacalood ayuu ku shubay. Faqasalahaa, faqasalahumaa ayaa loola jeedaa. Labadii calacalood markaa uu dhaqay halaathan, saddex goor ayuu dhaqay. Uma tamadmada, markaasuu luqluqday. Wastanshaqa halaathan, saddex goor markaa ka sandaarsaday. Min alkafi, calacashii xaggeedu saddex goor uu ka sandaarsaday, alladii calacashaasoo ya'khudu bihilmaa, biyaha uu ku soo qaadanayay. Calacashii biyaha uu waa midigtii wey, midigtaa ilaa laga sandaarsana lagana luqluqan mar walbabe. Uma gasala wajhahu halaathan, markaasuu Sayidunaa Cali wejigiisii saddex dhaqay. Waana maxalu shaahidka sheekhu uu kaga muraadayo tarjamadii ahayd baabu gasli lwejhi, wejiga in la dhaqo markaa. Uma gasala wajhahu halaathan wa gasala yadahu lyumna halaathan, gacantiisii midigtaada saddex goor haddana uu dhaqay. Wa yadahu shimaala halaathan, gacantiisii bidixdaa Sayd Cali haddana saddex goor uu dhaqay. Wa masaxa bira'sihi maratan waaxida. Riwaayadii hore maxay ahayd? Riwaaya mutliqa, waa idlaaqday, masaxa bis maratan iyo maratayn iyo halaatha maraatin. Riwaayadii hore waa riwaayatu Cuthmaan, riwaayatu Cuthmaan mutlaqa yahay. Riwaayadan waxaan arkaynaa Sayidina Cali inuu asagu uu ku qeyday maratan waaxida, hal mar inuu ku qeyday. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala masaladan wuxuu aad uga hadlay kitaabkiisa Majmuuca iyo khilaafka culimmadu ay isku khilaafeen masalada. Yacni madaxa marka la weyse qaadanayo ma waxaa sunnaa saddex goor in la masaxo, Sida Imaamu Shaafici uu qabo, mase waxaa sunnaa hal mar, sida riwaayada hadda Sayd Cali aanu dul taagannahay, hal mar bis in la masaxo ayaa sunnaa? Imaamu Nawawi raximah llahu tacala majmuuca wuxuu ku yidhi: madhabu Shaaficiyi wa asxaabihi, Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa madhabkoodu waxaa weeye istixbaabu halaathi fi lmasxi, masaxa madax saddex goor in la masaxo inay sunno tahay. Wa huwa madhabu Daawuud wa riwaaya can Axmed. Daawuudu Daahirina wuxuu yidhi saasuu qabi jiray. Imaam Axmedna masalada laba riwaayo ku leeyahay. Hal riwaayo wuxuu ku waafaqay Imaamu Shaafici wa Anas ibni Maalik wa Saciid ibni Jubayr. Waxaa kaloo saddexda sunnada masaxa qaba Saciid ibnu Jubayr iyo Anas ibnu Maalik iyo Cataa. Intaasuu ka sheegay culimmada qabta, yacni masaxa madaxa in saddex goor ay sunno tahay in lagu celcelinayo. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: wa qaala akharu alculamaa, laakiin culimmada intooda badan oo ka soo hartay Imaamu Shaafici waa madaahibta kale, iyagu waxay qabaan, uu yidhi sheekhu, inamaa yusanu masxatun waaxida, waxaa la sunneeyaa hal mar bis in la masaxo. Wa huwa madhabu Maalik wa Axmed wa Abi Xaniifa. Waa Maalik iyo Imaam Axmed halkii riwaayuu ku waafaqay mooye, riwaayaadkiisa kale wuxuu ku waafaqay Maalikiyada iyo wuxuu ku waafaqay Xanafiyada. Marka Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada, saddexdaa madhab waxay qabaan iyaga hal mar inay sunno tahay, yacni madaxa in la masaxo, mar kale in lagu celceliyo inaysan sunno ahayn. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wuxuu xujo ka dhigtay Imaamu Shaafici xadiidu Cuthmaan fii Saxiix Muslim, xadiiskii Sayiduna Cuthmaan oo Saxiix Muslim aanu ku soo qaadanay, ana nabiy sala allahu aleyh wasalam tawada'a halaathan halaathan, nabigu xibin walba saddex goor. Halaathan wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici waxaa soo gelaya masaxii oo madaxa ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo Imaamu Shaafici masaladan uu u deliishaday xadiiskii Abu Daawuud oo isagana uu ka warinayey Cuthmaan bnu Cafaan annahu masaxa ra'sahu halaathan, Sayd Cuthmaan inuu madaxiisa uu saddex goor uu masaxay. Huma qaala Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama tawada'a, saasaan ku arkay asagoo nabigu u weyse qaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wadakara shaykh Ibnu Salaax ana hada alxadiisa xadiisun xasan. Ibnu Salaax wuxuu sheegay xadiiska Cuthmaan ee Abu Daawuud uu warinayo inuu yahay darajadiisu xasan ayuu sheegay. Marka adiladaas ay marka uu u deliishan madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu isagu uu warinayo, riwaayaadka marka Cuthmaan fi Saxiixi Muslim iyo riwaayatu Cuthmaan isagana fii Sunan Abi Daawuud, labadaa riwaayadood ayuu deliishaday Imaam Shaafici raximah llahu tacala. Wagasala yadahu lyumna halaathan wa yadahu shimaala halaathan wa masaxa bira'sihi maratan waaxida. Uma gasala rijlahu lyumna, lugtiisii midigta ahayd ayuu haddana dhaqay Cali, wa rijlahu shimaala halaathan, lugtiisii bidixda ahana saddex goor ayuu dhaqay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cali: man sarahu, qofkuu farax gelinayo, an yaclama, inuu ogaado, wuduu'a Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay weesaqaadkiisii sala allahu alayh wasalam, fa huwa, weesaqaadkii nabiga sala allahu alay wasalam, haada waa noocan uu yidhi, noocan anigu aan u weyse qaatay wayuu yidhi qofkii uu farax gelinayo weesaqaadkii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Xadiiskanuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacaala: cadadu gasli lwejhi, haadaa midkani cadadu gasli lwejhi, wejiga dhaqidiisa, dhaqiddaa tiradeedii, imise goor ayaa lagu celcelin wejiga dhaqidiisa? Ijmaac wuxuu ku dhacay oo culimmadoo dhan ay ku ijmaaceen hal mar inay ku filan tahay xibin kasta dhaqiddeeda, ama weji ha noqdo ama laba gacmood ha noqdo, hal mar inay isaga filan tahay. Laakiin sida fadliga badan nabigana ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam fii ciddati riwaayaat waa saddex goor in la dhaqo xibin walba, saddex goor in lagu celceliyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwasiyu hiqa, qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Marwasi ayaa Cabdullaahi dhahaya, waa Cabdullahi Almubaarak mar walbaba saas wey, Cabdullahi Almubaarak wa huwa bnu lmubaarak Almarwasiyu hiqatu habtu, can Shucbata, Shucbata bn Alxajaaj amiir almu'miniin fi alxadiis, basriyun xujatu habt, can Malik bni Curfuda, fiiri, can Malik bni Curfudata can Cabdikhayr. Waa sheekhii xagga markaan soo maraynay Zaa'idatu bnu Qudaama iyo Abu Cawaana riwaayadoodii waxay ku magacaabeen Khaalid ibnu Calqama. Shucbana muxuu yidhi? Can Maalik ibni Curfudata can Cabdikhayr. Sida saxdaana waxaa weeye sawaabka waxaa waafaqsan Abu Cawaana iyo Zaa'idat ibnu Qudaama, labadaasaa sawaabka waafaqsan. Oo sheekha magaciisa iyo magaca abi waxaa weeye waa Khaalid ibnu Calqama ayaa sheekha la yidhaha. Can Shucbata can Malik ibni Curfuda can Cabdikhayrin athiqatu alkuufiy can Caliyin radia allahu tacaala canhu annahu shanii utiya, waxaa loo keenay Sayidina Cali bikursiyin, kursiyaa loo keenay. Faqacadda caleyhi, kursigii ku fadhiistay. Uma dacaa, markaasu wuxuu u yeeray bitawrin, weel, weelkaasoo fiihi weelka maaun biyo ay ku sugan yihiin. Fakafaa, markaasu wuxuu ku shubay calaa yadayhi, labadiisii gacmood, halaathan, saddex goor. De labada gacmoodna riwaayadka in badanna waan soo baraarujinay, waxaa loola jeedaa bimacnaa alkafayn, calacalihiyaa loola jeedaa labada calaalood. Uma madmada, waa luqluqday, wasanshaqa, waana sandaarsaday, bikafin waaxidin, hal calacal ayuu ka luqluqday kana sandaarsaday halaatha maraat, saddex goor. Wa gasala wajhahu halaathan, wejigiisina saddex goor ayuu dhaqay Sayidunaa Cali. Waana maxalu shaahidka oo tarjamada waafaqsanu baa cadadu gasli lwejhi markuu dhahay. Wa gasala diraacayhi halaathan halaathan, labadiisii dhudhumoodna saddex saddexuu dhaqay. Wa akhada, wuxuu ka soo qaatay min almaa'i, biyihii, famasaxa bira'sihi, madaxiisiiyuu masaxay. Waa riwaayo mutliqa iyadana, riwaayadana cadada masaxa yacni madaxa ma sheegin. Wa ashaara Shucbatu, Shucba wuxuu ishaaray maratan, hal mar ayuu ishaaray, min naasiyatihi, fooddiisa laga bilaabo, ilaa mu'akhari ra'sihi, ilaa madaxiisa meesha loogu gadaal mariye laga gaaro ayuu hal mar saas u ishaaray Shucbo. Foodduu ka bilaabay, yacni wuxuu tusaalaynaa weesaqaadkii Sayidina Cali, Sayidina Calina uu sii tilmaamayey weesaqaadkii nabigeenna sala allahu alayh wasalam. Marka Shucba wuxuu sameeyey fooddiisuu ka bilaabay ilaa mu'akhari ra'sihi, ilaa madaxiisa meesha ugu dambaysa, saanuu nabigu yacni u masaxa jiri uu yidhi. Nabiga saasuu ahaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Shucba: laa adrii, anigu ma ogi, araddahumaa, labadii gacmood markuu gadaal geeyey masaxii ma soo celiyey mar kale am laa, mise ma soo celin, ma garanayuu yidhi. Laakiin waxa weeye culimmadu waxay leeyihiin in lam yacrif Shucba faqad carafahu gayruhu. Shucba hadduusan garan, gayrkiisaa gartay, oo riwaayaad badan ayaa waxay ku soo arooreen aqbala bihimaa wa adbar. Nabiga sala allahu alayh wasalam saanu u masaxay, haddana waa soo celiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka Shucba waman carafa fahuwa xujatu calaa man lam yacrif. Uma qaala Shucba wuxuu yidhi: laa adri, anigu ma ogi, araddahumaa am laa, inuu nabigu labadii gacmood haddana soo celiyey inuusan soo celin garan maayo. Wa gasala rijlayhi halaathan halaathan, labadiisii lugoodna Sayiduna Cali saddex saddexuu dhaqay. Uma qaala, markaasuu yidhi Sayiduna Cali: man sarahu, qofkuu farax gelinayo, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa duhuuri rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam dahaaro qaadashadiisii, fa hada duhuuruhu, kan waa dahaaro qaadashadii nabigeena sala allahu alayh wasalam. Wa qaala Abu Cabdiraxmaan, waa sheekhii kitaabka qoraye, Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yidhi: haadaa hadalkan Shucbo oo can Maalik bni Curfuda uu yidhi khada wey yidhi. Yani sheekha magaciisa oo Maalik bnu Curfuda uu yidhi waa gef uu yidhi. Wasawaabu, sida toosan, waa Khaalid bnu Calqamata, laysa ma aha sheekhu Maalika bna Curfuda maaha, Maalika bna Curfuda maahane, waa yacni sheekha sidii culimmadii hore Abu Cawaana iyo Zaa'idda ay ku magacaabeen weeyo, waa Khaalid bnu Calqama, Khaalid ibnu Calqama wey. Weliba Abu Cawaana culimmada muxadisiinta waxay leeyihiin Abu Cawaana wuxuu dhihi jiray sheekhan magaciisa markuu ka sheekaynayo: huwa fii kitaabi Khaalid ibnu Calqama, aniga kitaabkaygu wuxuu igu qornaayuu yidhi Khaalid ibnu Calqama, walaakin qaala lii Shucba huwa Maalik bnu Curfuda.
Laakiin Shucba mar walbaba iga bedeli jiru yidhi oo igula doodi jiro, dhihi jiro yidhi waa Malik bnu Curfuda. Walmuxadithuuna yaquuluuna wahima Shucba, muxadisiintuna waxay dhihi jireen uu yidhi Shucba waa ku gefay, Shucba waa gefay ay dhihi jireen uu yidhi. Isla mar walba wuxuu dhihi kitaabkayga markaan ka fiiriyana waxaan ku arki jiray yidhi mar walbaba Khaalid ibnu Calqama, aan kitaabka ku arki Abu Cawaana saas dhihi jiray Khaalid ibnu Calqama, sida sawaabka marka Khaalid ibnu Calqama. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala ghaslulyadayn, hada midkani ghaslulyadayni, labada gacmood dhaqitaankoodii. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala akhbaranaa Camru bnu Caliyin ibnu Baxrin athiqatu habtu, in badan aan soo qaadan. Wa Xumayd bnu Mascadata Albasriyu saduuq can Yaziid huwa bnu Zurayc, Yaziid bnu Zurayc Albasriyu hiqatu habtu. Qaala xadathanii Shucba can Malik bni Curfuda. Weli khadda iyo wadaas maarta Shucba khadda ayuu weli ku socdaa, Malik bnu Curfuda weli leeyahy, weligii saasuu dhihi jiray Shucba. Xadathanii Shucbatu can Malik bni Curfuda can Cabdikhayr, qaala Cabdikhayr asaabiq fi lisnaad, waan soo marnay in badan hadda Cabdikhayr. Qaala shahidtu Caliyan, duruqdii oo xadiiskii Cali aad u badiyey, xadiiskii Cali duruqdiis aad u badiyey, marba dariiquu ku keeni. Qaala shahidtu Caliyan, Shayd Caliyan xaadiray, dacaa xaalu u yeeray bikursiyin faqacada calayhi, kursigii ku fadhiistay. Uma dacaa wuxuu u yeeray bimaa'in biyo wiyahaasoo fii tawrin weel ku dhex jira, fagasala yadayhi halaathan, labadiisa gacmoodu saddex goor dhaqay. Uma madmada wastanshaqa bikafin waaxidin halaathan, hal calacal ayuu kuna luqluqday kuna sandaarsaday saddex. Uma gasala wajhahu halaathan, wejigiisii wuxuu dhaqay saddex goor, wa yadayhi halaathan. Waana maxalu shaahidka sheekha meeshuu tarjamaystay yadayhi, labada gacmood in la mayrayo, halaathan halaathan. Uma kamasa yadahu, gacantiisii wuxuu ku tiimbiyey oo uu dhex geliyey filinaa weelka. Famasaxa bira'sihi, riwaaya mutliqa waa idlaaqday iyadana, madaxiisii uu masaxay. Uma gasala rijlayhi halaathan halaathan, labadiisa lugoodu haddana saddex saddex goor uu dhaqay. Uma qaala Sayd Cali wuxuu yidhi man sarahu, qofkuu farax gelinayo, an yandura inuu fiiriyo ilaa wuduu'i rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam, fahada wuduu'uhu. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala baabu sifati alwudu. Haadaa midkani baabu sifati alwudu, weesaqaadka tilmaantiisii ayuu u baab yahay. Haddee weesaqaadka la tilmaamayo waa wuduu'i rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, weesaqaadkii nabigeena sala allahu calayh wasalam in markaa la tilmaamo. Maqsuudka uu baabkan ka leeyahana in badan waa lasoo tilmaamay weesaqaadkii nabiga sala allahu alayh wasalam, sheekhuna riwaayaad badan uu ku tilmaamay, laakiin maqsuudka uu ka leeyahay sheekha waxaa weeye waa takhiiru duruqi Caliyin, wax kale maaha. Duruqdii oo xadiiskii Caliyu rabaa inuu nagu badiyo haddana oo dhinac kale nooga keeno. Dhinac kale waa kana dariiq kale Ibraahim ibnu Xasan, ilaa shuyuukh badan uu ka qaaday xadiiskan. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu taala akhbaranaa Ibraahim ibnu Lxasan Almiqsami. Miqsamigu waxa weeye waa awowgiisa loo nisbeeyey, awowgiisa Miqsam la dhihi jiray. Ibraahim ibnu Xasan Almisisi, gobolkiisa Misiis uu ahaa, athiqa. Qaala xadaثana Xajaaj, huwa Xajaaj ibnu Moxamed Albaqdaadiyu hiqa. Qaala ibnu Jurayj, qaala ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibnu Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj Almakiyu hiqa, heer Maka. Qaala xadathanii Shaybatu, waa Shaybatu ibni Nisaax, waa qaari'iyun madini, muqri u ahaa, qaari weyn u ahaa heer Madiina, waa hiqa min afraadi alimaam الnasaa'i, walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ila hada alxadiis. Sunanu Nasaa'ina halkan xadiisuu ku leeyahay, waana min afraadi annasaa'i. Nasaa'i bisaa wax ka wariyey oo shuyuukhda kale oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud iyo waxba kamaysan warin. Xadathanii Shaybatu, Shaybatu ibni Nisaax. Nisaax waa nuun iyo saatu. Shaybatu ibni Nisaax waa muqri madani, qaari heer Madiine ah, athiqatu min afraadi musanif, walaysa lahu fi sunani Nasa'i ila hada alxadiis. Ana Moxamed bna Caliy bni Xusein ibni Cali Almadaniyu hiqatu min aali beyti rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Sayd Cali ku nisbo sheegtaa, Sayd Cali awlaaddiisii wey ayaa akhbarahu, sheekhii hore u sheegay Shayba. Qaala inuu yidhi Moxamed ibnu Cali akhbaranii abi, aabbahay ii warramay Caliyu, ana Alxuseyna bna Caliy, Xusein bin Cali bin Abi Taalibu, qaala inuu yidhi Xusein dacaanii abi, aabbahayaa ii yeeray Caliyun biwaduu'in, biyo weesaqaada ayuu iigu yeero, wuxuu yidhi biyo ii keen. Faqarabtuhu, biyihii aan u soo dhoweeyey lahu aabbe. Fabadaa aabbe wuxuu waa bilaabay, fagasala kafayhi, labadiisii calacaloodu halaaa maraatin, saddex goor uu dhaqay, qabla an yudkhilahumaa fii waduu'ihi, biyihiisii intuusan labada gacmood dhex gelin uu marka hore uu farxashay Sayidunaa Cali. Uma madmada, waa luqluqday halaaan, wastanhara, waa san bixiyey halaaan, saddex goor. Uma gasala wajha, wejigiisii uu dhaqay halaaa maraat. Uma gasala yadahu lyumna, gacantiisii midigta aheed ayuu dhaqay Sayidunaa Cali ila almirfaqi halaaan, Ilaa xusulka laga gaaro. Uma alyusraa, gacantii bidixdaahu dhaqay, kadaalika. Kadalika maxay tahay? Halaatan, saddex goor. Uma masaxa bira'sihi masxatan waaxidatan. Waa riwaayo labaad iyaduna. Riwaayada labaad waxaan maraynaa oo markaa hal mar ku qeyday masaxi, masaxa madaxa. Uma masaxa bira'sihi masxatan, masixid ayuu masaxay, masxadaasoo waaxida ee keligeeda. Uma gasala rijlahu alyumna, lugtiisii midigta ayuu dhaqay, ila alkacbayn, ilaa labadan qow laga gaarayo, halaatan. Uma alyusraa, bidixdii ayuu dhaqay, gacantii, waxaan leeyahay lugtii bidixdahayd, kadaalika sidaasoo kale. Uma qaama, markaasuu istaagay Sayidina Cali, qaa'iman xaaluu taagan yahay. Faqaala Sayid Cali wuxuu yidhi: naawilnii, biyaha isiiyuu yidhi, ii keena biyo isiiya. Fa naawaltu, markaasaan waxaan u dhiibay alinaa'a, weelkii, alladii weelkaasoo fiihi weelka dhexdiisa fadlu waduu'ihi, weesaqaadkiisa hambadiisii, hambadii wixii uu biyuhu ku weese qaatay haraadigiisii waxa ay ku jiraan weelkiiaan u dhiibay. Fa shariba, markaasuu cabbay, min fadli waduu'ihi, biyihii weesaqaadkiisii haraagidiisii, wixii haraadigii oo ka soo haray ayuu cabbay Sayd Cali, qaa'iman xaaluu taagan yahay, istaaguu ku cabbay. Facajibtu, waa yaabay oo waxaan yidhi: maxay tahay istaaggan biyaha lagu cabbayo? Falamaa ra'aanii, Sayd Cali markuu i arkay, qaala wuxuu yidhi: laa tacjab, waxba ha yaabin, fa innii ra'aytu abaaka annabiya, aabbaha oo nabiga ahaay, sala allahu calayh wasalam. Yacni aabbaha wuxuu ugu idlaaqi lahaa nabiga awow uu ahaa, nabiga awow uu ahayo ee gabadhii nabigaa dhashay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, Faatima bintu rasuulillah. Fa innii aniga ra'aytu abaaka annabiya, aabbaha oo nabigaan arkay, sala allahu alayh wasalam, yasnacu xaaluu nabigu samaynayo, sala allahu alay wasalam, midla maa ra'aytani, sidii aad igu aragtay wax lamida, sanactu xaalaan sameeyey. Oo nabigoo hadda ka hor mar istaag biyaha ku cabbaya, yacni wuxuu ummadda tusinaya inaysan xaaraan ahayn, inaysan xaaraan ahayn, laakiin sida fadliga badan waa in fadhi lagu cabo biyaha, in fadhi lagu cabo ayaa axaadiis badan nabigu ku baraarujiyey, sala allahu alayh wasalam. Yaquulu Sayid Cali markaas, yacni wuxuu dhahayay liwuduu'ihi, weesaqaadkiisa, haada oo kan ah, iyo wa shurbi fadli wuduu'ihi, yasnacu, nabigoo sancaynaya, midla maa ra'aytanii, kii aad igu aragtay mid lamida, sanactu, aniguba aan sanceeyey. Yaquulu bimacnaa yushiiru. Yaquulu wuxuu markaa ishaarayey Sayid Cali liwuduu'ihi haada, habkan uu u weyse qaatay ayuu ishaarayuu kala jeeday, wa shurbi fadli wuduu'ihi, biyihiisii weesaqaadkiisa haraadigiisii, haraadigaa cabiddiisana markaa waa ishaarayey, qaa'iman xaaluu taagan yahay uu haraadigii biyaha cabbay, oo saasuu ku ishaarayay. Yani hadalka uu leeyahay ha ila yaabin, nabigan ku arkayay, sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan isaguna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: cadadu gasli lyadayn. Haadaa midkani cadadu gasli lyadayni, labada gacmood dhaqitaankoodii, dhaqitaankaas tiradoodii wey, iyagana saddex goor inay ka sugnaatay nabigu sala allahu alayh wasalama in xibin walba la mayrayo, la dhaqayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Qutaybata bnu Saciid bnu Jamiil Baqlaani qaala xadahanaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alkuufiyu hiqat mutqin can Abi Isxaaq huwa Asabiici. Abi Isxaaq waa Camr bni Cabdillaahi Alkuufiyu hiqatu habtu can Abi Xaya. Abi Xaya huwa ibnu Qaysin, Abu Xaya ibnu Qays Alhamdaani waa maqbuul, darajadiisu waa daraja maqbuul. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abi Xaya: ra'aytu Caliya, Sayd Cali ayaan arkay, radia allahu tacaala canhu, tawada'a xaaluu weese qaatay Sayiduna Cali, fagasala kafayhi, labadiisa calacalood ayuu dhaqay, xataa anqaahumaa, ilaa uu ka saafigareeyey labadiisii calacalood. Uma tamadmada, waa luqluqday, halaaan, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, halaaan, wagasala wajhahu halaaan, wagasala diraacayhi, labadiisii dhudhumoodna halaaan halaaan. Waana maxalu shaahidka sheekha oo markuu tarjamaysanayey cadadu gasli lyadayn ayuu tarjamaystay. Uma markaa kabacdi masaxa bira'sihi, waa riwaaya mutliqa, riwaayadana waa idlaaqdo, cadad ma aysan sheegin. Madaxiisii uu masaxay. Uma gasala qadamayhi, labadiisii lugood ayuu dhaqay, ilalkacbayna, ilaa labadan qow laga gaaro. Uma qaama, markaasuu istaagay Sayd Cali, fa akhada, markaas wuxuu soo qaatay fadla dahuurihi, biyihii uu ku dahaaro qaatay haraadigoodii uu soo qaatay, fa shariba, wuu cabbay, walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cali: axbabtu, waxaan jeclaystay, an uriyakum, inaan idin tuso, kayfa duhuuru nebiy, nabiga dahaaro qaadashadiisu siday ahayd, sala allahu alay wasalam. Xadiiskana waa xadiis saxiixo, ninkan maqbuulkaana waxba uma dhibayo, shawaahiddii faraha badneedaa lagu xoojin oo saxiix hadda aan soo marnay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: baabu xaddi algasli. Haadaa midkani baabu xaddi algasli, dhaqid dhaqinta xadaynteedii Xadayntaas ayuu u baab yahay. Gasligana sheekh wuxuu ula jeedaa waa gasli lyadayn ila almarfiqayn, yacni meesha nabigu uu ku xadeeyey sala allahu alayh wasalam inta waajibka ah oo labada gacmood la mayrayo ilaa xusullada inay tahay in nabiga ay ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam, ilaa xadkaana uu ku xadeeyey ayuu noo sheegay sheekhu raximah llahu tacala. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Maxamed binu Salamata, waa misriyun hiqatun habtun, walxaarithu bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac, wallafdu lahu, can ibni Qaasim, Cabdiraxmaan ibnu Qaasim alfaqiihu hiqa almisriy, qaala xadathanii Malik, imaamu daari alhijra, Malik bnu Anas athiqatu alxuja almadani, can Camri bni Yaxya Almaazini almadaniyu hiqa, can abiihi waa Yaxya bnu Cumaara, Yaxya bnu Cumaarata almadaniyu hiqa, annahu wuu isagu Yaxya bnu Cumaara, annahu isagu Yaxya bnu Cumaara qaala inuu ku yidhi licabdillaahi bni Zayd bni Caasim, Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim ayuu wuxuu ku yidhi, wa kaana Cabdillaahina min asxaabi الnabiy, nabiga asxaabtiisuu ka mid ahaaye sala allahu alayh wasalam, wa huwa Cabdillaahi bni Zaydna jaddu Camri bni Yaxyaa, Camri bni Yaxyaa oo hadda aanu soo qaadannay awowgiisu weeye, oo hooyadiisuu dhalay, hooyadiis ayuu dhalay, aabbihii ma uusan dhalin, hooyadiisuu dhalay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdillahi bni Zaydkaasu wuxuu ku yidhi: hal tastadiicu, Cabdullahi bni Zaydow, ma awooddaa an turiyani, inaad i tusto, kayfa sidii kaana rasuulullah, rasuulka ilaahi uu ahaan jiray sala allahu alay wasalam, yatawada, inuu u weyse qaato? Qaala Cabdullahi bnu Zayd wuxuu yidhi: nacam, waan ku tusi karaa. Fadacaa Cabdullahi bnu Zayd wuxuu u yeedhay biwaduu'in, biyo weyse qaadu u yeedhay. Fa afraqa, markaasu wuxuu ku shubay calaa yadayhi, waa riwaayadka haddaan soo mar, calaa kafayhi aa loola jeedaa, labadiisa calacalood ayuu ku shubay. Fagasala yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhaqay, maratayn maratayni maratayn, laba laba goor ayuu dhaqay. Uma markaa kabacdi tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, halaathan. Uma gasala wajhahu halaathan, wejigiisiyuu saddex goor uu haddana dhaqay. Uma gasala yadayhi, labadiisii gacmood ayuu markaa uu dhaqay, maratayni maratayn ila almirfiqayn. Waana maxalu shaahidka sheekha, xadka soohdinta waajibka lagu sinayo ilaa xusullada inay yihiin inta waajibka ah oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu noo xadeeyey ilaa xusullada wey. Riwaayadan hadda Cabdullaahi bnu Zayd waxay noo sheegi uma gasala yadayhi maratayn maratayn, yacni laba laba goor inuu dhaqay ayuu noo sheegi. Laakiin waxaa jirta riwaayatu Khaalid bni Cabdillaahi cinda imaami Muslim fii saxiixihi. Riwaayatu Khaalid bni Cabdillaahi cinda Muslim fii saxiixihi waxaa ku sugnaa dikru halaatha, in saddex goor uu nabigu dhaqi jiray sala allahu wasalam baraka. Riwaayad badan hadda waan soo marnay, riwaayad badan hadda waan soo marnay, Nasaa'iga naftiisa ayaan ku soo marnay. Waddaahiru tarjiixu halaath, sida daahirkaana riwaayaadka saddex saddexda sheegaya in la rajaxo weye likahrati duruqiha. Maxaa riwaayaadka inta saddex saddex sheegtay ayaa duruqdoodu ay aad u fara badan yihiin. Weliba riwaayatu Muslim fii saxiixihi min dariiqi Xabbaan ibni Waasic can Cabdillaahi bni Zayd naftiisa, riwaayatu Muslim fii saxiixihi min dariiq Xabbaan ibni Waasic can Cabdillaahi bni Zayd, oo Cabdillahi bni Zaydka hadda uu Nasaa'igu ka warinayo, gasala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alyumna halaathan huma alukhraa halaathan. Marka riwaayaadkaasaa duruqdeedu xoog badan yihiin, laa siyama haddiiba Muslim uu wariyey, laa siyama Muslim inuu wariyey. Marka Muslimka riwaayadiisa xoog badan oo saddex saddex inuu nabigu dhaqay sala allahu alay wasalam. Uma gasala yadayhi maratayni maratayni ila almirfiqayn, uma masaxa ra'sahu, madaxiisii haddana masaxay, biyadayhi, labadiisa gacmood oo Cabdullahi bnu Zayd uu ku masaxay. Fa aqbala bihimaa, waa soo qaabishiyey labadii gacmood, wa adbara, waana gadaal jeediyey. Yacni gacmihii markuu madaxa masaxayey marna saanuu yidhi gadaal u waday, marna horayuu saan ugu soo waday. Waa tii markaa Shucba uu dhahayay ma garanayo inuu mar kale soo celiyey. Cabdullahi bnu Zaydaa xifdiyey iyo kayrkiisaba, Cabdullahi bnu Zayd iyo kayrkiisa ayaa xifdiyey. Bada'a, wuxuu bilaabay bimuqadami ra'sihi, Cabdullahi bnu Zayd madaxiisa qaybta laga hormariyey ayuu bilaabay. Uma dahaba bihimaa, labadii gacmood markaas wuxuu kula tegey ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa dambe laga gaaro.